Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, Admiral Hurre Haariye, ayaa digniin ka soo saaray xaaladu sheegayna ka jirta badda, waxaana uu digniintan u diray kalluumaysatada Somaliland iyo cid kasta oo ka agdhow xeebaha. War qoraal oo ka soo baxay taliska guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa waxa uu dhigan yahay sidan: Digniin. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, Admiral Hurre Haariye, ayaa waxa uu digniin u dirayaa dhammaanba kalluumaysatada, dalxiisayaasha iyo cid kasta oo ka agdhow xeebaha inay iska jiraan maalmaha soo socda khatar ka jirta badda awgeed, maalmahan oo ka bilaabmaya 15-ka ilaa iyo 20-ka bisha koowaad ee 2025-ka, taasi oo jiraan dabaylo xooggan oo halkii saac ku socda xawaaro dhan 45 kilomitir. Mawjadda badda ama joogga biyaha badda ayaa kor u kici doonaa, cabirkooduna uu gaadhi doonaa 2.7 mitir. Sidaasi darteed waxaa lagu wargelinayaa shacabka Somaliland inay iska jiraan badda iyo weliba xeebaha maalmaha soo socda khataraha ka jira awgeed. Ciddii la kulanta khatarta dhinaca badda ha la soo xidhiidhaan, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ka soo baxay taliska guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, saldhigyada ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ee ugu dhow.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.